Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, idil ahaantiin baa meel walba ood naga daawanaysaan baa kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon oo hadahan oo kale aad ka daawataan maalin walba marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha TV-ga Somali Cable. Barnaamijka Wardoon waxaad ku daawataan wararkii ugu dambeeyay ee taagan maalintaas qoseeyana nolosha Soomaalida. Waa 23-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2018-ka. Qodobada xiisaha leh ee barnaamijka Wardoon maanta aan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona kalfadhiga 41aad ee golaha wakiilada Puntland oo maanta ka furmay magaalada Garowe iyo madaxweynaha Puntland oo daafuray. Khudbad dheer ayuu ka jeediyey madaxweynaha Puntland kalfadhigaas, wuxuuna fariin u diray madaxweynaha Somaliland. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan khudbadda madaxweynaha Puntland. Sidoo kale qodobadaan idin haya waxaa ka mid noqon doona magaalada Gaalkacyo maanta waxaa laga diiday guud ahaanba isticmaalista lacagta shilinka Soomaaliga. Siday u arkaan dadweynaha ku dhaqan magaaladaas, maamulka iyo weliba ganacsatada intaba? Iyaguna barnaamijka ayaad ku daawan doontaan iyagoo ka hadlaya dareenkooda. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona taliska ciidanka Britain ee Soomaaliyana waxay maanta taliyaha ciidanka xoogga dalka ku wareejiyeen deeq ay ugu talagaleen agoonta ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Waxaa ka hadli doona taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed Cabdiweli Jaamac Gorod, ugana mahadcelinaya dowladda Ingiriiska deeqdan ay soo gaarsiisay. Iyana barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa falanqeyn xiise leh aynu ku sameyn doono dhowaan dowladda Soomaaliya waxay beesha caalamka u gudbisay warqad ashtaka ah oo ay kaga dalbanayso in lagu joojiyo deeqaha iyo weliba mashaariicda sida gaarka loo siiyo Somaliland. Falanqeyn ayaa arrintaas idinkaga hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa muddada hawada barnaamijku ka baxayo aad daawan doontaan. Waxaa dhanka farsamada ka hagi doona Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe. Barnaamijka waxaa igu marti ah siyaasiga Saleymaan Maxamed Ibraahim, waxaa soo saaray anigu Cabdulaahi Axmed Catoosha. Waa mar kale iyo barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Is aragti wanaagsan, kulan wacan daawadayaal. Markana barnaamijka ayaynu ambaqaadi doonaa qaybihiisa hore. Qodobo xiise leh ayaa noo soo socda, laakiin waxaynu ka hormaraynaa taliska ciidanka Britain ee Soomaaliya maanta waxay agabyo kala duwan oo deeqa ay guddoonsiiyeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana loogu talagalay deeqdaas in la guddoonsiiyo agoonta ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Cabdiweli Jaamac Gorod oo la hadlay warbaahinta ayaa kaga mahadceliyay dowladda Ingiriiska deeqdan ay soo gaarsiiyeen, isagoo ballan qaaday in sida loogu talagalay ay u gaarsiin doonaan dadka loogu talagalay deeqda.
Sektorka lixdamaad oo ciidamada Ingiriiska oo isagoo halkan nagu guddoonsiiyey muxuu ahaa arrin shakhsiyan uu ugu talagalay muxuu ahaa agoonta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa 1000 marakaneecada, 1000 xabo iyo 500 oo kala gedisana, alaabooyin kala gedisana. Wuxuuna ballan qaaday, siduu hadda sheegahay waa arkaysaan, inuu intaas in ka badan ka keeni doono haddaan annagu si fiican u isticmaalno oo aan gaarsiino muxuu ahaa dadkii loogu talagalay. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan u geyn doono haddii Ilaahay yidhaahdo dadkii loogu talagalay oo ah dadkii aabbayaashood ay ku naf waayeen difaaca qarannimada ay ku naf waayeen ayaan rabnaa inaan u geyno, annagoo u sheegayna inaan uga sidno deeqdaas dharka muxuu ahaa taliyaha muxuu ahaa General Colonel Richard inaan u sheegno, uga mahad celino. Isagaan u mahad celinaynaa shakhsiyan, guud ahaanna dadka Ingiriiska ah oo ciidamada Ingiriiska faridaana ka timid waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan hadda dhagax dhigno oo dhisno meel weyn oo muxuu ahaa agoonta ay iska leedahay xoogga dalka Soomaaliyeed, oo aan rajaynayno hadda inaan dhagax dhigno ayaan rajaynaynaa, halkaas oo ay ku xasuusan doonaan aabbayaashood inay u dhinteen qaranka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Thank you very much.
Pleasure.
Thank you very much.
Pleasure.
Yeah.
Pleasure. Okay, I'm very pleased to be here today with Somali CDF to make a personal presentation to the Somali National Army Orphanage. It's been done in a private capacity with my affiliation through my family back in London to the Lady R Foundation. And what that charity has done through me is to make a donation here today. And that consists of 1,000 mosquito nets and 500 items of assorted children's clothing. And it's my hope today, by handing it over formally to Somali CDF, that he'll take these items back to the orphanage, and these items will then be issued on a basis of need To the children in that orphanage. I understand there's approximately 2,500 children there, and I'm delighted, therefore, in a private capacity, to be able to make a contribution to helping those children in recognition of the sacrifices that the SNA have made in the service of their country. Thank you very much.
Waa tahay, kana wuxuu ahaa taliyaha ciidanka militariga Soomaaliyeed ah, Genaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, iyo weliba mas-uul ka socday taliska ciidanka Britain ee Soomaaliya oo si wada jira warbaahinta ula hadlay. Waxaana taliska ciidanka xoogga ay deeq ka guddoomeen ciidanka Britain ee Soomaaliya, waxaana loogu talagalay deeqdaas in la gaarsiiyo agoonta ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Wardoon ayaa daawanaysaan, qeybihiisa horena waynu ku guda jirnaaye. Dhanka kalena, Addis Ababa maanta waxaa ka dhacay qarax gooba uu ka khudbadeynayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali. Warbaahinta ayuu la hadlay qarax kadib, wuxuuna ku tilmaamay qaraxa inay ka dambeeyaan dad aan raalli ka ahayn midnimada Etoobiya, siduu hadalka u dhigay. Ilaa iyo tiradada ayaa ku waxyeelooba qaraxaas, waxaana ilaa iyo hadda aynan ka hadlin laamaha ammaanka ee dowladda Etoobiya. Waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya dhowaan xilkaa loo magacaabay uu isbeddel weyn ku sameeyey siyaasadda dalkaas Etoobiya, waxaana warbaahinta ama TV-ga qaranka dalkaas uu si toos ah looga tabiyey dhacdadaasi. Doctor Abiy Axmed Cali ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, waxauna kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya, iyadoona kulankaas uu kasoo baxay warmurtiyeed ka koobnaa 16 qodoba oo qodobada ugu muhiimsan ay ahaayeen in labadii dhinacba iska kaashadaan ammaanka, dhaqaalaha iyo weliba isdhexgalka bulshada. Mar dhanka kalena, dhowaan waxaa dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya, ay beesha caalamka u gudbisay warqad ashtakaha ay kaga dalbanaysay in la joojiyo deeqaha sida goonida beesha caalamka ay u siiso Somaliland. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ayaana ku siixinaa waraaqadaas. Haddaba maxay tahay waxaa ka dhalan karaa dacwadda Soomaaliya ay u gudbisay beesha caalamka ee ku aadan in la joojiyo deeqaha sida gaarka loo siiyo Somaliland? Sida ay u arkaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ah ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland? Waxaa stuudiyaha igula sugan siyaasiga Saleymaan Maxamed Ibraahim, tiro dhowr jeer oo horena xildhibaano kasoo noqday baarlamaanadii dalka soo maray. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable ba.
Maasha Allah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Waan ku dhowahay Wardoon, barnaamijkan Somali Cable TV waa ku dhowahay. Runtii aad iyo aad waa shaqaalihiisa iyo barnaamijka waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto.
Waa tahay xildhibaan, waa mahadsan tahay, waynu kaa guddoonnay, waynu kaaga mahad celinaa waqtiga inoo soo hurtay. Waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee deegaanada Somaliland kasoo jeeda, siyaasaddana ku dhex jira. Dowladda Soomaaliya, khaasatan wasaaradda qorsheynta, toddobaadkan kii tagay waxay waraaqad u gudbisay beesha caalamka ee kaga dalbanaysay in lagu joojiyo deeqaha sida gaarka loo siiyo Somaliland. Ka warran arrintaas, sidee u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Horta dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Runtii bil barakaysan baynu ka soo baxnay oo bil Rabadaan oo maaragtay Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana casa wajalla soonka inuu ka aqbalo ummadda intii soontay islaamka meel walbay joogaan, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay subxaana casa wajalla nasir siiyo. Horta arrintaasi runtii waxaad moodaa arrin aan laga fiirsan, iyadoo maanta la rabo in la isu soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, iyadoo la rabo in wax la istaro, Soomaalinimo wax la isku taro, iyadoo ay tahay in islaamnimo wax la isku taro, laakiin bogcaddan la yidhaha Soomaali, Soomaaliya waa isku hooyo, waa isku aabbo, waa isku dhiig, waa isku dhaqan. Laakiin waxaad moodaa siyaasi nin la yidhaahdaa inuu kala geynayo oo Soomaalida kala kaxaynayo. Marka mawduuca markaan usoo noqdo, warqadda aad weydiisay ee la leeyahay yacni kaalmada Somaliland ay siisa internationalka ay siiyaan ha laga joojiyo si annaga maaragtay ay noo hoos yimaadaan, wallahi waxaa fiicnaan lahayd arrintaa inaan lagu degdegin, mana fiicna. Arrinkaasina waa arrin runtii hakad gelinaya arrimihii lagu soo tabcay ee ma aragtay runtii intaa lasoo waday ilaa kumeelgaadhkii iyo wadahadalladii iyo isu soo dhawaanshihii dadka. Runtii in badan baanu runtii ku dadaalaynay in dadku isu soo dhawaadaan oo ummaddu isu soo dhawaato, ummadda Soomaaliyeed, iyadoo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto aynay waxba isu qabin, laakiin ninka colaadda gelinaya uu siyaasi yahay. Okay, waxaa la rabaa xilligii kumeelgaadhka Somaliland wixii la tarayo ee ay internationalku siinayaan inay sideeda u siiyaan.
Waxaa ka dambeysay dowladdii Xasan Sheekh ee madaxweynaha ka ahaa, lama odhan karo shakhsi dowladdii hebel lama odhan karo, laakiin madaxweynaha uu ka ahaa, hogaamiyaha ka ahaa Xasan Sheekh, iyadana sideeda u daysay. Laakiin hadda madaxweyne Farmaajo markuu yimi, waxaad moodaa xukuumaddan hadda Khayre uu hogaaminayo iyo golahan wasiirkan runtii iskaashiga caalamiga in ay ku degdegeen in la yidhaahdo, ma aragtay, runtii waqtigii 2013-ka ayaa la saxeexay. Ma aragtay, annaga ma aragtay ma cusboonaysiinayno heshiiskaasi. Heshiiskaas wuxuu keenayaa, ma aragtay, arrintaas waxay keenaysaa arrin, ma aragtay, xitaa wadahadalladii caqabad gelinaysa, iyadoo maanta aan ognahay dhibaato badan inay Soomaaliya ay dee taagantaho soo cusboonaatay. Marka arrinkaasi arrin aan laga fiirsan oo runtii lagu degdegay ayuu aniga iila muuqdaa. Waana ka warqabaa, wax badanna waan ka warqabaa oo waan ogahay oo runtii maanta in ummaddu ay isu soo dhawaato halkii la doonayay, in dee la kala fogeeya ma aha. In ummadda, ma aragtay, runtii qofta risaaqadda Ilaahay baa bixiya, qofna wuxuu cuno cidina cid ma hor istaagi karto. Laakiin anigu waxaan kula talin lahaa, war yaan ummadda la kala fogeynin, waa lagu soo tabcay. Annagu waxaanu ka mid ahayn raggii waagi kumeelgaarka wada hadallada bilaabay, xidhiidhka kontaktiga sameeyey, in la wada hadlo oo la wada xidhiidho oo la isu yimaado, ama ha la kala ama ha la wada joogo. Ummaddu waa ummad mid ah, waa ummad Soomaaliyeed, isku diin ah, isku af ah, isku dhaqan ah. Laakiin waxaad moodaa hadda in la samaynayo marxalad kale la abuurayo oo la sii kala fogeynayo dadkii la sii kala fogeynayo. Taasina mid ummadda runtii maanta ay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay ama waxay filaysay ma aha, dhan walba laga filayey ma aha.
Waa tahay, dowladda waxay ku andacoonaysaa in maamul goboleedyada dalka ka jira ay dacwad soo gudbiyeen ku aadan in iyaguna ay si gaar u raadsan doonaan deeqaha beesha caalamkan ay la xiriiri doonaan. Dhankaasoo culeys kama saarnayn dowladda.
Horta waxaad u malaysaa waagii la bilaabay federaalka ayaa qolna weydiisay. Markaa baarlamaankan xildhibaanaanu ahayn, waxaan uri federaalkan macnihiisa garan mayno, mana qaadi karno, qoys keliyaynu nahay, qoys keliyana lama qaybqaybin karo.
Haye. Haye. Haye.
Maanta haddii ay noqoto in federaal aynu Soomaaliya dowlado badan loo sameeyo, arrintaa dowlado shisheeyaa wataa, waynugu waxay dhowto, waxay noqon doontaa hebel baa waxaa la siiyey, anna waxaasaa la siinaya, hebel baa sidan yeelay, anna saasaan yeelaya.
Haye.
Way soo baxday, waa taaganta. Waxay ahayd 2009-kii markaanu ka hadlay, 2010-kii bay ahayd markaanu ka hadlaynay, iyo sagaalkii bay ahayd.
Haye.
Hadda waxaa weeye arrintan maamul goboleedyada ay saas leeyihiin, waxaan leeyahay raggan hadda dee maaragtay la leeyahay maamul goboleedyada loo dhiibay, war ummaddu maanta koonfur waxay u baahan tahay in la isu ururiyo oo la isu koobo, oo runtii maanta la yidhaahdo war Somaliland waxbay qabata, election bay qabata, waa dad wax adigu meel bay wax gaadhsiiyeen.
Haye. Haye.
Qofku wuxuu meel wax gaadhsiiyey laguma ma aragta, laguma xistiyo, waa lagu hambalyeeyaa, laannahu qofku waxba idinka dhexeeya, waad isu iman doontaan, la kala tegi maayo.
Haye. Haye. Haye.
Laakiin waxaan leeyahay anigu qolyada maamul goboleedyada laftirkooda, war arrinka dab ha kusii shidana idinkuna, oo ha odhanayna annaguna aanu isku dherar noqonne, ka daayo oo arrinka koonfureed ka hadla.
Haye. Haye.
Oo maxaa loo doonaya koonfur in la isu ururiyo oo ay noqoto koonfur iyo waqooyi arrinka laga dhigo oo la wada hadlo oo wax la soo dhoweeyo.
Haye. Haye.
Laakiin hadday noqoto cadaadda jiirsii oo arrinkii sii fog, waxaan malaynayaa arrinka aan leeyahay dad badan baa hadda odhan doona, iska sii yarboodi doona, odhan doona malaa koonfur iyo waqooyi. War maahay arrinka sidii hore la iskugu yimi ee waqooyi u yimi ee maaragtay calanka u keenay, war koonfur idinku wax quura oo ka daaya baan leeyahay.
Haye.
Weliba ragga siyaasiyiinta ahow, war dadku waa isu baahan yihiin, dadku waa dad isu diina, waa dad isu maaragtay dhaqana, waa dad walaala ah, war ha kala fogeynina.
Haye. Haye.
Waxaad moodaa in yar waan kaa dhex gelayaaye, shaygan marada la yidhaahdaa marka la maydho wuu fasaqmaa, wuu limbaxa, wax dee dumarkaa si fiican u garanaya.
Waa tahay. Haye, wado. Haye. Haye.
Laannu waxaan leeyahay hadda maanta siyaasiyiinta joogtaa way fasaqantay gebigoodiba, meel walba ha joogeen, laannu kama hadlayaan wax sare iyo meeqaam sare iyo ummadda isu keenisteeda.
Haye.
Ummaddii Soomaaliyeed way isu irdhowday.
Haye.
Maanta ninka halkaa ka soo baxa, Saylac ka soo baxa ee taga Raas Kaambooni taga ama halka ugu shisheeysa Raas Jubba ugu shisheeysa, qabiil loo dili maayo, laakiin siyaasad baa la dhex dhigay.
Haye. Haye.
Ma fakerayaanoo odhan maayo war waxaan waa layda dhex dhigay. Ummaddu eg alqalla qaliil haddii wax kale ka shaqayn waayaan, war ummadda isdhexgalitaankeeda iyo ummadda inay isdhex marto iyo ummad ayaa la doonaya. Marka waxaan leeyahay way fiican tahay in meel walba amnigeeda maaragtay la sugaa, in maaragtay maamul kastaaba amnigiisa, laakiin arrinkan maamul goboleedku aad buu inoogu dhib badan yahay. War haddii laga tegi waayo soomaalinimada iyo islaamnimada yaa laga tegin.
Haye. Haye.
War haddii laga tegi waayo islaamnimada yaa laga tegin, oo xididnimada iyo walaaltinimada iyo soomaalinimada yaa laga tegin. Intaasaynu wax isugu naha. Waxaan anigu markaa leeyahay arrinkan maamul goboleedyadu waxaad moodaa arrin aad inoogu carqabadaysan inuu yahay.
Aad iyo aad. Haye.
Markaa waxaan leeyahay xukuumadda madaxweynaha matalba dowladdan hadda joogta ee madaxweyne Farmaajo ka yahay iyo ra-iisul wasaare Khayre, war ha ku degdegina, war ka daaya Sii fogeynine isu soo dhaweeya.
Haye. Haye.
Oo weliba waxaan leeyahay wasiirka, waxaan leeyahay Jamaal, waxaan leeyahay Jamaalow ka daa, adigu nin reer waqooyi baa tahay, nin maaragtay dee awow, waxaan leeyahay marka ka daa, ka daa awow, awow ka daa baan leeyahay.
Waa tahay. Haye. Waa tahay. Waa tahay. Marka aan fiirino dowlad goboleedyadu cadaadis ku haya dowladda iyo dhankii kale Somaliland ay ka xigto, soo dowladdu maaha dharigii labada dhinac ka gubtay?
Waataan weli ka digayna weeyaan.
Haye.
Waxaan leenahay dowladda iyadaa la rabaa xal, iyadaa laga rabaa, iyadaa la rabaa xal laga rabaa oo la samaynayaa inay dowladdu ay samayso sidii ay wax iskugu dhiraan dhirin lahayd.
Haye. Haye. Haye.
Awalan horta waa in la caddeeyaa wadahadallada la qayaxaa, wadahadallada Somaliland lala gelayo in la qayaxaa la doonayaa.
Haye. Haye.
Maamul goboleedyadana waa inay ku dowladda ma aragtay runtii maanta jirtaa. Waxa weeye meeshii la wuxuu yidhi ninkii meeshii la taabtaa way bugtaa buu yidhi, halkee halku xanuunaysaa la yidhi, meel walba way xanuunaysaa buu yidhi.
Haye.
Halkaad maanta farta ku fiiqdaa inaad hebel u jeedo mooday. Waxaan leeyahay calaa kulli xaal, war bahasha la isu soo ururiyo.
Haye.
War waxaan leeyahay inamadan hadda maanta xilka haya ee runtii dee qurbaha inooga yimina, war dalka waa lagu soo dhibaatood. Ragga hore siyaasiyiinta dalka joogi jiray waxbay ka xishoon jireen, waxbaanu xeerin jirnay, waanu yar gaabsan jirnay, waa dadka yaan kala fogeyn baa la odhan jiray.
Haye. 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 Haye.
Imanka iyaga dher iyo dhiishay ku dhufanayaanba qacta ugu horreysa waxay tahay markiiba way ku kicinayaan.
Haye.
Marka waxaan leeyahay calaa kulli xaal hadalkayga aanan runtii rabin inaan baahiyo, war adiguna waxa weeye horta koonfuri ha samayso waxa u quudha waqooyiga.
Haye.
Marka runta laysu sheego, waxaan leeyahay walaalaheen reer koonfureedka, anu intaasaan joogo baa xildhibaan baan ka soo noqday, intaa waan ogahay, hoostan waxna waan u ogahay, mana rabo inaan wax sheego oo rabo inaan dee maaragtay iyo aan magaranaysaa, laakiin waxaan leeyahay war Somaliland waxbay qabsatay, maba diidanaba soomaalinimadii bayna diidanayn ee aduu ha ka fogeynin soomaalinimada.
Haye. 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 Muxuu u dhimi karaa Somaliland arrinkan?
Wuxuu u dhimi karaa wadahadallada hadda carqalad gelaya adeer, wixii laysu soo jiidayey ee intaa lagu internationalka xitaa laftirkoodu waa la yaabaya.
Haye. Haye.
Wayno waxay ula yaabayaan war dalkan in laysu keenaa la doonayaa.
Haye.
War dalkan isu keenistiisa markaan leeyahay, yacni hab federaal oo runtii maanta inanka Burco jooga aan Xamar laga maamulayn, inanka Hargeysa joogaana aan Xamar laga maamulayn, inanka Xamar joogaana aan Hargeysa laga maamulayn, gobol walba isagu isu soo dhiso oo runtii federaalkaas oo ah waqooyi iyo koonfur oo ummadda dee si miyirsan loo maarag. Marka waxa weeye waxay wax u dhimi karaan isu soo dhawaanshihii, isu soo dhawaanshihii ummadda Soomaaliya isu soo dhawaanaysay, ama isu soo dhawaanshihii ma garanaysaa dadku isu soo dhawaanayeen ayaad moodaa xoogaa in ay maaragtay keenayso oo nusqaamayso.
Haye. Nusqaamayso.
Iyadoon aadna uga xumahay runtii dagaalkaa ka cusboonaaday halkaa maaragtay Puntland iyo Somaliland dhexdooda. Waa labadii maamul goboleedeed ummadda Soomaaliyeed ku tashanaysay meel walbay joogaan labadaas maaragtay. Runtii waxaan leeyahay anoo runtii dee maaragtay raba inaan maaragtay arrinkaa aad, waxaan leeyahay dhaqankana runtii odayaashii dhaqanka ahaa iyo culamada dugbal ha istaageeno, bal hala dhex galo.
Haye.
Oo runtii maanta wiil Soomaaliyeed oo dhintaa taaguma hayno, wiil Soomaaliyeed oo yani ku dhintaa ma garanaysaa taaguma hayne. Waxaan leeyahay nimankii siyaasiyiinta ahaa ee dhan walba ha joogeene, har adeerayaalo ummadda u naxariista.
Siyaasiyiin soo adag kuma jirto.
War dee anigu laftirkayga xitaa waanaa iska hadlaya, aniga laftirkayga, anigu laftirkayga fiiri, adduunka waxa la tabca waa dad, waxa la dhaqaa waa dad.
Haye. Aad iyo aad. Haye.
Dhul waxba ku tari maayo, dhulka arladan waa laga tegayaa, laakiin waxa dalku dad ku noqon karaa waxa weeye dalku dhulku dadku dhul ku noqon karaa oo manaafacaad laga heli karaa marka dadkiisa la tabco, dadkiisa la isu soo jiido, dadkiisa la isu keeno, dadka la isu dhimriyo, dadka yacni wax wada qabsashadooda iyo deegaankooda la tuso, oo runtii maanta ummadda la isu keeno.
Haye.
Laakiin ummadda haddii qoys qoys iyo jife jife iyo loo kala gooyo, inaad anigu taa ma raacsan, siyaasina kuma ihi, been kuu sheegi maayo taa.
Waa tahay.
Anigu maanta Soomaali maanta ma aragtay kala kaxaynaysa, ilaa qoyska kala dilaysa ee ilaa jifada kala dilaysa, walaalaha kala dilaysa, adeer waxa weeye taasi waa dad lagu cadaab muto, lagu naar galo.
Haye.
Ummadda in laysu keeno un baan hormuud ugu nahay oon leenahay ilaah nagu astur mooyaane, ma ihin ummadda inaan kala kaxaynayno adeer.
Waa tahay. Intii aad siyaasadda dalka ku jirtay ma ka shaqaysa weli Soomaaliya iyo Somaliland isku soo dhawaashooda iyo wada hadaladooda?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo taasi waxa weeye hadda dee ma ogtahay inaan dee TV ka idhaahdo anaa sidan idhi iyo anaa halkan idhi iyo libaax baan soo ma aha.
Laakiin meel kale u socdaa muddadaas adiga ilaa aad ka soo shaqaynaysa ilaa iyo haddeertan wada hadalladu ma dhammaanin, weli natiijo fiicanna kama soo bixin. Maxaa hortaagnay kula tahay?
Waxa weeye horta labada markii la bilaabay wadahadallada, markii la bilaabay shirkii London lagu qabanayay, Soomaaliya lagu qabanayay ayuu horta ka dhashay, laakiin rag baa u sabab ahaa, rag baa inay isu timaado Soomaaliya u sabab ahaa la wada hadlo.
Haye. Haye. Haye.
Ilaahayna raggaas maanta waa nool yihiin, uma dhiman.
Haye.
Aniga ku hor fadhiyana kow baan raggaas waa ku jira, markhaatigeeduna waa joogay, waa la ogyahay, waa wax cad.
Haye. Haye. Haye.
Hase ahaatee Wadahadallada waxaa carqabad ku keenaya, waxaa carqabad ku keenaya ninaan waxba ogeyn baa dusha kaga soo dhacaya dam, wixiiba dada fitri fatir buu u kala tuuraya.
Haye. Haye. Waan gartay.
Marka waxa weye taasna waa carqabad bay ku tahay wadahadallada. Waxaa carqabad ku ah maalin walba nin xiiqsan baa imanaya konkoonsan, dabeedna wixii buu la gelayaa madaxa adduunyadana.
Haye. Haye.
Marka dowlad waar ma jirta, anigu waxaan ku yidhi koonfurta waxay weye meesha xalka laga doonaya waa koonfurta, meesha xalka laga rabaa adeer waa koonfurta.
Ma halkan buu ka imaanaya mise Somaliland mise waa labada dhinac? Haye. Haye.
Adduunyada marka hogaamiye la bedelaya ama nin madaxweynaha la bedelo, xafiiska qoraalaa lagaga taga, jadwalkaasuu raacaa, maxaa iga horreeyey buu yidhahdaa, waa la waraystaa.
Haye.
Laakiin Soomaalida waxaad moodaa kii hore wuxuu qabtay aniga waxba igama gelin, anaa maanta wax qabanaya, anaa wax ah.
Haye. Haye.
Ummaddan wax kuma noqoto.
Haye.
Anaa waa min camali shaydaan, ma fiicna.
Haye.
Waxaa la doonayaa marka hadalkayga ayaan ku fogaanin, waxaan leeyahay anigu cidna canaanan maayo, cidna farta ku fiiqi maayo, laakiin waxaan jeclahay in ummaddu isu timaado, in ummadda wanaaggeeda iyo masaalaxadeeda laga shaqeeyo, in ummadda runtii maanta wanaaggeeda iyo isu soo jiidashadeeda laga shaqeeyaan adeer jeclahay.
Haye. Haye.
Taasina runtii way socotay ee laakiin boogta ugu faraha badan ee dhaawaca keenaysa ee ugu halisaysan waa taa aan kuu sheegay iyo nin odhanaya maanta anaa wax. Marka waxa weeye calaa kulli xaal wixii hore inta la iska tuuro, dagaal meeshuu ina gaarsiiyey waan aragnaa. 27, 30 sannadood bay Soomaaliya burbursan tahay. Waxa maanta Soomaali hayaana ninkii caqli waa garanayaa, ninka caqli lihi wuu garanayaa.
Aad iyo aad.
Waxay tidhi islaam baa waxay tidhi ninka xooggaa le gabadhayda kamuu dhali waayin hagrashaa ku jirta.
Haye.
275, 275 golaha wasiir inta la fadhiisto ummadda looma arrimin waayeen, waxba inagu jiree. War waxa inagu jira intaynu iska saarno aynu ka waxa inagu jiraa. Nin waliba dan gaaru eryanaya, nin waliba maanta dan gaaru tocsanaya.
Haye. Haye.
Anaa ku dilaacinaya maanta waxba la dhowran maaye yeelkadeede. Nin waliba dan gaaru adeer ceyrsanaya, uu isleeyahay maanta adigu sidii berri aad ku soo noqon lahayd sii samee.
Haye. Haye.
Horta 4 sanaa lagu siiyo, lagu doortaye, afartan wax ku qabo, berri waad soo noqone, berri waad ka soo noqon, waa inaad daaweyne haddaad wax qabatee waad iman, ummadda waa iska kaa doonayey.
Haye.
Horta afartan wax ku qabo, laakiin dee ma aha inaad afarta kale usii xanqal taagto.
Haye.
Horta afartan ha beerdarayn.
Haye.
Marka waxaan leeyahay Ilahay ceebihiina ha asturo. Haddii qoys burburo ceebtiisunbaa soo baxda.
Waa tahay. Somaliland dabcan hadda xukuumadda ka dhalatay waa dhawaangal, madaxweynahooda waa dhawaangal. Arrintani haddii ay dhacday suura gasho, dhaqaalaheeda saameyn intee le'eg ku yeelan kartaa?
Horta dhaqaalaha Somaliland waxaa fiicnaan lahayd inaad wax badan aad ka warhaysaan. Cashuurta laga ururiyo dadka ayaa adeer haddii wax la siiyo boqolkiiba waa in yar weeye.
Haye.
Cashuurta shacabka laga ururiyo Somaliland ayaa adeer dee ay wax ku qabsadaan.
Haye. Way ka maarmi karaan maa leedahay kaalmada shisheeye?
Anigu waxaan leeyahay horta irsaaqadada Ilaahay baa bixiya, qofna lama qadin karo.
Haye.
Saxankii bariiska Ilaahay kuu qoray cidina kaama maadarka. Laakiin waxaan kuu sheegayaa adeer, haddii maanta tusaale u ahaan lahayd Soomaaliinteeda kale, maanta Soomaaliinteeda kale tusaale u ahaan lahayd, ereyga aad weydiisayna waxay wax u noqon kartaa adeer.
Haye. Haye.
Kaalmaatiga yar waxaa laga yaabaa dee internationalka iyagaaba runtii aan arrinkan la yar qoslayo qola hadda aanu maaragtay waxaan umalaysaa wararka ku helaynaba iyagaaba la yaaban hadda oo marnaba horta ma dhacaysa inay gooyaan, maba goynayaan.
Haye. Haye. Haye.
Laakiin ha isceebaynina baan leeyahay dadka maaragtay le Somaliland baa wax ka goynaynayo. Anigu u hadli maayo, waad ka soo jeedaaye, si Soomaalinimaan u hadlayaa.
Haye.
Laakiin waxaan leeyahay war ummad Soomaaliyeed yaa la kala fogeyna, ka daayay.
Waa tahay, laakiin Somaliland hadda beesha caalamku ixtiraaf weli maynan siin, waxay aqoonsan yihiin dowladda dhexe sooma soo lagama yaabo inay gooyaan.
Maya, maya, fiiri aan warku siiyo, layskuma haysataa Somaliland ma aqoonsi ma haysto, waa sax, waa run.
Haye. Haye. Haye.
Dowladda dhexe Soomaaliya international aqoonsi waa run, laakiin dowladdu ma aha in dad maaragtay iyagu wax qabsaday inay ku caburinaysa ma aha, lagama yeelayo taas. Caqliga saliimkaani ma ogtahay, ma ogola.
Haye, ugu dambeyn maxaa ugu baaqaysaa labada dhinac?
Okay, marka waxaa weeye iyagu internationalku dowladda dhexe ayay ictiraafsan, waa sax.
Haye.
Dowlad Soomaaliyeed oo la ictiraafsan yahay waa sax, laakiin maxaa lagu doortay?
Haye.
Inaad dadka isu keento.
Haye.
Maxaa lagu doortay? Waqtiga laguu siiyey inaad dalka iyo dadka badbaadiso oo ku badbaadiso wixii ummadda kuu dhiibatay. Ma aha ninkani nin maaragtay meesha ku yimi qaflad ku yimi maaha. Okay, waxaan ugu baaqayaa haddaba labadooda ka daaya, ka daaya, ka daaya, ummadda isu soo dhaweeya.
Haye.
Ummadda ma aragtay maanta meel bay wax marayeene. War anigaa maanta kow yidhi dabaday cidi waxba ma qaban, hortay cidi waxba ma qaban, dabadayna cidi wax ma qabanaysa, ka daaya oo ummadda isu soo dhaweeyaan leeyaanu.
Kula talinaya, weliba aan kula talinaya madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa, war degdega ka daaya, degdega ka daaya oo arrin walba dhirigii dhiisha ha ku dhufanine, isu soo dhaweeya ummadda.
Haye, Muuse xukuumaddiisa maxaa kula talinayana?
Xukuumadda waxaan leeyahay dee madaxweyne Muuse, adiga shacab waaba lagu doortay, adiguna ka daa, adiguna ka daa.
Haye. Haye.
Dee maanta madaxweynaa tahay, maanta madaxweynaa tahay,
Haye. Waan garta.
maanta madaxweynaa tahay, adigu laftarkaaga ka daayo, maarata hala isu soo jiido ummadda. Labadaba waxaan kula talinayaa isu soo jiida, meel dhex isugu yimaado oo midi midi kutaagga ka daaye, midi midi kutaagga ka daaye.
Meel lax la isugu yimaado. Waa tahay.
Waxa baaba'aya waa shacabka. Marka waxaan leeyahay anugu Farmaajona waxaan leeyahay, war Farmaajo, adiguna dee shalayta sidii lagugu bartay waxaad moodaa hadda in yaalkadeeda, laakiin in shalayta sidii lagugu bartay iyo 12-kii markuu isa sharaxayay raggii la shaqeeyay aanu ka mid ahaa inuu soo baxo, laanna waxbaan tuhmayey.
Haye. Haye.
Maantana waxaad moodaa inaan si kale u yar suluugsanahay.
Haye.
Waxaan leeyahay war ummadda isu doon, ummadda isu doono, maamul goboleedyadana isu doon, warmar koonfurta horta midee, waqooyiguna Somalilandna iyaduna waxa weeye waa waxa weeye dee iyadu waxay doonaysaa in ciday la hadasho, bal horta bal la wada hadlo, bal dadkii la wada hadli lahaa, la is afgaran lahaa, la wada hadli lahaa ayaa dee la doonaya.
Haye.
Marka waxaan kula talinaya hadal odaynimo leeyahay, war ka daayo ummaddu maanta Soomaalinimada waa ka soo dhintay, 30 sano dhib ku jirnaaye. Ragga siyaasiyiinta meel walba joogow, ilma adeerayaal oo aakhira la tegayaa ka fati caddayd baa inaga horreysay godkii cidlada ahaaye. War Ilaahay hortiisa wax dhigta oo ummadda ka daaya, sida habacad joojina baan leeyahay ummadda labada dhinacba.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay ka daaya midi midi ku taago. Intaasaan kula talinaya.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, aad ayaan ugu mahad celinayaa. Kaana wuxuu ahaa siyaasiga Saleymaan Maxamed Ibraahim ah oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Somaliland, horeyna qayb uga soo noqday baarlamaanadii kumeel gaarka ah ee dalka soo maray. Sidaa daawanayseena waxuu la falanqeynayay dhowaan warqadda ashtaka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya u gudbisa beesha caalamka oo lagu dalbanayay in lagu joojiyo kaalmada iyo weliba deeqaha beesha caalamka sida goonida ay u siiso Somaliland. Qaybihii dambe ee barnaamijka isla soo gaarnay ee dhanka kalena ah magaalada Garowe maanta waxaa madaxweynaha Puntland uu ka furay kalfadhiga 41aad ee golaha wakiilada Puntland. Khudbad dheer ayuu ka jeediyey, wuxuuna fariin u diray madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Puntland oo ka hadlayay dagaalka Tukaraqa ka taagan ee u dhexeeya dhinacyada Somaliland iyo Puntland waxa uu sheegay in maamulkiisu marnaba inaan ka gorgortameynin, siduu hadalka u dhigay, deegaanada Puntland in weeraro lagu soo qaado. Tukaraq waxaa ka taagnaa xiisad colaadeed oo u dhexeysa dhinacyada Somaliland iyo Puntland, iyadoona horey beesha caalamka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, waxgaradka iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee siyaabo kala duwan arrintaa uga hadleen ee ugu baaqeen labada dhinacba in dagaalada ay joojiyaan. Qodobo kale ayaa inoo horsanaa, laakiin kama gaarayno. Guud ahaana maanta intaas ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijka Wardoon. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa siyaasiga Saleymaan Maxamed Ibraahim oo barnaamijka marti igu ahaa, Cabdiraxiin Xuseen Ceynlaago oo dhanka farsamada ka hagayay, waa Cabdulaahi Axmed Axtoosh oo idinku dhaafaya barnaamij ceenkan. Intaan ku kulmi doono maalinta beritola, cimri iyo caafimaad,